Dhibay, war naftaa nala ku dhibay, war dad masaakiina baan nahay, war dad guri kiraysan kara laguma arka dadkan. War yaa islaan ilaaheeya, war soo baxa, war soo baxa, war madaxweyne, war naga soo gaar.
Maalin walba cagajuglayn iyo waa laydin barakicinayaa iyo saanaa laydin yeelayaa iyo berri baa laydiin soo socdaa baa neel ku dilay.
Waxaan leenahay madaxweyne, ma waanaan ahayn dadkii shacabka ahaa oo madaxweynaha aad u aheed? Annagu waxaan nahay dadkii ku taageersanaa. Waa kuwaas waxaan wadannaa codbixintaadii aan kugu codbixi lahayn.
Waxaan hayno waa kaarkii codbixinta aan kugu codbixin lahayn. Waayo adig madaxweyne meel madax meel ka sarrayso la saraaxa ma leh. Waxaa weeye adigan kuu cabanaynaa.
Waxaan ka cabanaynaa duminna baratay maalin kasta oo nalala soo daba kacay oo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye gobol midna uusan ogeyn. Nafta ayaa nala ku dhibay. Maalin alla keena duminaan u taagannaha. Qaybtan hadda wareegsan hadda ka hor mar dhowaa nala ka dumiyey, guryaheennii oo dhan aan uga soo tagnay, qaybihii kaleetaa maanta nala kugu soo daba yimid. Waxaan leenahay madaxweyne, ma waanaan ahayn dadkii shacabka ahaa oo madaxweynaha aad u aheed? Annagu waxaan nahay dadkii ku taageersanaa. Waa kuwaas waxaan wadannaa codbixintaadii aan kugu codbixi lahayn. Waxaan rabnaa nabadgelyo inaan helno. Maalin alla keeno waxaa nalala bartay ha la kaco, cidna duminaysa ma naqaan. Guddoomiyaha gobolka warqadtiisa ma hayno, mid madaxweyne ma hayno, mid degmo ma hayno. Dad danaystayaala oo maalin alla keeno annaga dhiiggeenna inay cunaan raban baa maalin kasta na daba kacay. Waxaan rabnaa adigii aan kuu cabanaynaa madaxweynihii dalka ahaa. Waxaan leenahay ha nala nabadgeliyo. Haddaa og tahana noo sheega oo noo caddeeya adiga inaad noo soo dirto dadkan. Haddaadan ogayn waxaan rabnaa dadkan tuugada ahoo nafta nugu dhiba inaad meel naga saartid. Waxaan leenahay war yaa muslinahey, war yaa awliya allahey, war yaa ummadahey, war isku soo baxa, war isku soo baxa, war waa nala dhibay, war naftaa nala ku dhibay, war dad masaakiina baan nahay, war dad guri kiraysan kara laguma arka dadkan. War yaa islaan ilaaheeya, war soo baxa, war soo baxa, war madaxweyne, war naga soo gaar, war madaxweyne naga soo gaar, war madaxweyne baabaanay, war madaxweyne naga soo gaar, war yaa islaana, war naga gaara, war naga soo gaara, war dhimannay, war madaxweyne ka horaan dhimannay, intaadan naga soo gaarin ka horaan nala dhammaystay, caadba marsii noo jarahay, na soo gaar madaxweyne.
Xaafadda la yidhaahdo Weykiyo, Weykiyo qayb waa la dumiyey, waa qaybtaan derbigu ka dhisan yahay. Qaybta kale aad u jeeddaan waa qaybta annagoo aan degganayn. Cid alle cid micnaha maaragtay loo duminayana ma naqaanno. Maalin walba cagajuglayn iyo waa laydin barakicinayaa iyo saanaa laydin yeelayaa iyo berri baa laydiin soo socdaa baa neel ku dilay. Waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh oo madaxweynaha kaarkiisa aan hayo Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oonu cabashadayada u gudbinaynaa annagoo ah xaafadda Jenaraal Daa'uud, waaxda Jenaraal Daa'uud. Waxaan ka cabanaynaa dad maalin walbana barakicinaya oo iskugu jira niman ganacsato ah iyo niman madaxa. Madaxweyne, haddaad og tahay waxaan kaa cabanaynaa inaad wax ka qabato. Waxaan hayno waa kaarkii codbixinta aan kugu codbixin lahayn. Waayo adig madaxweyne meel madax meel ka sarrayso la saraaxa ma leh. Waxaa weeye adigan kuu cabanaynaa. Waxa xaafadda halkan iskugu soo baxay dhowr waa dadkii xaafadda degganaa, saqiir iyo khabiir leh, qof walba leh, dumar leh, rag leh, ilmo yaryar leh, dhallinyaro leh, wax walba leh. Marka waxaan rabnaa madaxweyne inaad cabashadayada inaad dhegaysato oo aad cabashadeeda dhegaysato oo aad ganacsatada aadan nagu sii dayn. Adiga guddoomiyaha gobolka gaar ahaan waxaan u cabanaynaa adiga oo madaxweynaha federaalka Soomaaliya ah iyo guddoomiye Muungaab ayaan u cabanaynaa. Haddana waxaan inkugu dhiibayaa guddoomiye Jayte.
Cabashaan nahay, cabashadeena waxaan rabnaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, xildhibaanada labada gole. Waxaan rabnaa cabashadeennu inay gaarto, cabashadeennu inay gaartaan rabnaa. Maalin kasta waa dumis. Hadda derbiga iga horreeya 500,000 baa laga dumiyey. Dadkaas waxa weeye hal nin ayaa loo dumiyey. Madaxweyne codkeenna maqal, ra'iisul wasaare codkeenna maqal, Maxamed Xasan Mungaab guddoomiyaha gobolka codkeenna maqla. Waxaan rabnaa dadkaas waraabayaasha in lalka soo gaaro oo aan isleenahay waa ganacsato dadka dhiiggooda ku naaxay. Guddoomiye, madaxweyne, naga soo gaaro dadkaas. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ka cabanaynaa Waxaan maanta ka cabanaa dadkaan isku keenay barakicin dadkaan lala rabo la damacsan yahay. Xaafaddan Buulaweekiyaa la yidhaahdaa, waa xaafad qadiimiya, muddo horey deganeed, dad horaa deganaa, dadkii baan nahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse, guddiyaha gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir, dhammaan waxaan ka codsanaynaa madaxda in nala ka qabto dadkaanna boobaya oo raba dhulka in naga barakiciyaan oo ganacsatada ah. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad ganacsatada naga celisid, raba dhulkayga inay qaataan ee na boobaya ee maxay ahato maafiyada ah inaan naga qabatid mudane madaxweyne. Annaga madaxweyne lama tusin, warqadna lama tusin, sharcina laku duminaayo, mid gobolna lama tusin, digreeta madaxweyne lama tusin, waa iska barakicinayaa darbiga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.